Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Agasna waa 13 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay markaasi magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, oo ay ka soconayaan wadahadaladii maalintii labaad ee u dhexeeyay markaas Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba xogaha markaana soo gaadhaya waxa ay xilligan markaasi ugu horeeya ama ugu waaweyn in guud ahaanba dowladda Etoobiya ay walaac xoogan markaasi ka qabto wadahadalka iyo sidoo kale balamaha ay la gelayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay dowladda Soomaaliya iyadoo dhankeeda walaac ka qabtaa guud ahaanba dowladda Etoobiya inay weli isku dhajinayso inayna ka noqon heshiiskii ay la gaadhay Somaliland. Labada dhinaca markaasi kala shaki aada u weyn ayaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo tabinaya inuu markaasi soo kala dhex galay, oo dowladda Etoobiya waxay soo bandhigtay markaasi war ku aadan, siday xoguhu tilmaamayaan, in hore loola galay markaasi heshiis oo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay heshiis la gashay loogu wareejinaya markaasi afar dekedood oo kamid ah markaasi dekedaha ku yaala koonfurta Soomaaliya ilaa iyo markaasi bartamaha Soomaaliya, ilaa xitaa kuwo ku yaala Somaliland ayaa kamid ahaa waqtigaasi. Waxaa la tilmaamay markaasi in heshiiskaasi daaqada ay ka tuurtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Haddaba waxa ay dowladda markaasi Etoobiya soo bandhigtay walaacaasi ku aadan arrinkaasi. Maxa ay markaasi ka dheheen ayaan eegi doonaa guud ahaanba dhankooda markaa wafdiga ka socda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Soomaaliya walaac weli ka qabtaa oo ay ku dhegan tahay inay Etoobiya isku dhejinayso inayna ka noqon heshiiskii la gaadhay Somaliland, arrinkaas oo wakiilada Turkigu ay aada markaasi ugu dadaalayaan xilligan markaasi inay dowladda markaasi Etoobiya ka dhadhiciyaan inay heshiiskaasi ka noqoto oo ay ku dhawaaqdo markaasi inay guud ahaanba heshiiskaasi ay ka laabatay. Arrinkaas ayaa markaa lagu riixayaa wakiilada ka socda dalka Etoobiya, iyaguna waxay la soo xidhiirayaan Addis Ababa iyo sidoo kale markaa guud ahaanba dowladda sare ee dalkaasi Etoobiya. Xogihii ugu dambeeyay ee sijiidka ka soconaya markaasi ayaan eegi doonaa magaalada Ankara iyo labada dhinac waxyaabaha ay markaasi ilaa iyo haatan isku afgaran layihiin, iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig markaasi ay leeyihiin ciidamada militariga ee markaasi Soomaaliya. Saldhig weyn oo markaasi ku yaala ayay ku qaadeen guud ahaanba kooxaha argagixisadahi. Saldhigan ayaa waxaa deganaa markaasi ciidamada dowladda, waxaana lagu magacaaba markaasi Ilbaq, waxaana weerarku uu aroornimadii hore ee saaka markaasi ay ku ekeeyeen kooxda argagixisada ee Shabaabku. Khasaaraha ka dhashay iyo weliba waxaan eegi doonaa guud ahaanba waxyaabaha halkaasi laga soo tabinayo ee weerarkaasi ka dhashay. Sidoo kale musharaxa mucaaradka ee wadanka markaasi Mareykanka ama madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo markii ugu horreysay sheegay waxa uu ka yeeli doono dadka soo galootiga ah ee dalka markaa sharci darrada kusoo galay Mareykanka, iyadoo la ogyahay in kumanaan ka mid ah shacabka markaasi Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed markaasi inay wadankaasi ku tageen qaab sharci darro ah. Haddaba markii ugu horreysay ayuu markaasi ka hadlay Donald Trump waxa uu ka yeeli doono dadkaasi uu guud ahaan wadankiisa sharci darrada ku galay haddii uu ku guuleysto doorashada dhici doonta dhammaadka sanadkan ee dalkaasi Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilownay wararka naga soo gaaraya wadanka Turkiga, gaar ahaana magaalada caasimada ee Ankara. Waxay sheegayaan in guud ahaan weli wadahadaladu ay socdaan, islamarkaana labada dhinac uu dowladda Turkiga ama wasaaradda arrimaha dibaddu ay aada markaasi isugu hayso, ay markaasi dooneysana in natiijo laga gaadho wadahadalka haatan soconaya oo aan lagu kala tegin. Dowladda Turkigu waxay ogtahay markaasi in wadahadalkii kaasi ka horreeyey uusan wax natiijo ah aynan kasoo bixin, islamarkaana ay dowladda Turkigu qurxisay inuu markaasi uu natiijo kusoo dhammaaday, balse wax kasoo baxay ayna jirin. Si haddaba taasi aynan u dhicin, wadahadal saddexaad oo la isugu imanayana uu markaasi unan dhicin oo aan ka ahayn markaasi inay isku imaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed oo iyagu kala saxeexanaya oo keliya wax halkan lagu go-aamiyo ama lagu gaadho, ayay dowladda Turkiga markaasi ku dadaaleysaa. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa labada dhinacba ay muujinayaan walaac aada u weyn inay kala qabaan, oo dowladda markaas Soomaaliya waxay walaac xoogan ka qabtaa in Etoobiya ay isku dhejinayso inaysan ka noqonin heshiiska oo aynan ku dhawaaqin markaasi inay heshiiskaasi ay ka laabatay ay la gaadhay Somaliland. Sidoo kale dowladda Etoobiya lafteedu walaac ayay markaas soo bandhigatay, oo markaasi walaacaasi oo sheegaya in lala galay markaasi heshiisyo kala duwan, xukuumado kala duwan ay la heshiiyeen, islamarkaana dowladda markaasi Muqdisho timaada ay tahay dowlad aan laysku haleyn karin, oo cid walbo halkaasi timaada ay wadato qorshaheeda u gooniga markaasi iyo wax walba markaasi ay doonayso inay ku wajahdo dowladnimada Soomaaliya, oo nin walba markaasi uu dhinac kasoo gelayo, taas oo ay markaasi dowladda Etoobiya sheegtay inay ku wareertay, islamarkaana aanan ay markaas sababaha ugu waaweyn ay guud ahaanba uga leexatay in ay kuwaasi ka mid yihiin. Arrimahaasi kala duwan ayay soo bandhigtay dowladda Etoobiya, waxaana ay sheegtay inaan haatan la damaanad qaadi karaynin dowladda Muqdisho haatan joogta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, oo ay u harsan tahay wax markaasi ka yar guud ahaanba sanad iyo dhowr bilood.
Haddii ay dowladdaasi meesha ka tagto, dowlad kale ay timaado, dowladdaasi kale ay timaado, markaasi in guud ahaanba ay meesha ka saareyso waxyaabihii Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay ku heshiiyeen Etoobiya. Mar walbana dowladda Muqdisho joogta markaasi ay qabto nacayb fara badan iyo weliba guud ahaanba cuqdad badan oo markaasi ka haysata dhanka markaasi Etoobiya iyo arrimaheeda, markaasi inay adag tahay guud ahaanba labada dhinac inay heshiis wada galaan, heshiiskaasi uu markaa muddo dheer ama waqti dheer uu sii jiro. Intaasi ay kamid yihiin waxyaabaha ay dowladda Etoobiya guud ahaanba xilligan ay walaaca weyn ee qabto. Sababaha ugu waaweyn ee ay haatan markaasi uga leexatay koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaalk ee Soomaaliya inay heshiis la gaadhana inay kuwaasi ay kamid yihiin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay qabtaa iyaduna walaac aada u ballaaran oo ah in guud ahaanba aynan ilaa iyo haatan dowladda Etoobiya ku dhawaaqin inay ka laabatay heshiiskii ay la gaadhay Somaliland, inkastoo Turkigu isku dayayo inuu dowladda Etoobiya wax ka dhaadhiciyo, islamarkaana uu u sheego in guud ahaanba heshiiska ay la gaadhi doonto markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka fiicnaan doono midka ay la gaadhay Somaliland oo uu uga faa-iida badnaan doono, islamarkaana waxyaaba badan uu usoo bandhigayo. Ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay xilligan isku dayeyso markaasi in dowladda Turkigu ay ka dhaadhiciso dowladda Etoobiya arrimahaasi, balse ilaa iyo haatan markaasi waxaa la tilmaamay dowladda Etoobiya inay isku dhejinayso heshiiskaasi, ayna dooneyso in ay meel ku hubsato guud ahaanba arrimaha la xidhiidha oo Somaliland xiriirkeeda ayna dhuminin, oo markaasi ballamihii ay wada galeen iyo arrimihii ay isla galeen iyo dagaaladii ay isla galeen ayna noqonin kuwo khasaare ah. Oo Somaliland haatan markaasi waxa ay u muuqataa inay noqotay saaxiib daacad u ah markaasi dalkaasi Etoobiya, oo guud ahaan markaasi laba marka waxay noqdeen guud ahaanba dowladoodu isfahmay. In halkaasi laga sii wado ayaa la doonayaa, halka Etoobiya iyo Soomaaliyana markaasi dowlad walboo timaada ay doonayso in qorsho gooniya iyo arrin gooniya iyo howlo gooniya markaasi lagu guud ahaanba halkaa ay iskula wada qaataan, oo mar walbo dowlad cusub ay timaado heshiis cusub in la gala ay noqonayso. Haddaba wixii kusoo kordho markaasi waxa aan kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena xiga, iyo sidoo kale in dowladda Etoobiya lagu qanciyo inay heshiiskaasi ka noqoto iyo in kale, oo aad markaasi xilligan dowladda Turkiga ay uga shaqeynayso, aadna markaasi loogu riixayo dowladda Etoobiya inay arrinkaasi ku dhawaaqdo, ayna iyaduna ilaa iyo haatan markaasi ay doonayso inay ka meereysato. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, Donald Trump, madaxweynihii hore wadanka Mareykanka, haatanna u tartamaya markaasi xilka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka isagoo matalaya xisbiga Jamhuuriga, ayaa xalay markaasi waxa ay isku wareysteen barta X ninka markaasi mulkiilaha ka ah bartaasi ee Elon Musk. Halkaas ayaana markaasi arrimo fara badan ay isku weydaarsadeen. Arrimihii wax laga weydiiyey markaasi waxaa kamid ahaa Donald Trump waxa uu ka yeeli doono dadka faraha badan ee soo galootiga ah ee sharci darrada kusoo galay dalkaasi Mareykanka, oo wadnaha farta ku haya, islamarkaana aada uga dhursugaya guud ahaanba xaaladdu siday noqon doonto iyo markaasi guud ahaanba waxa uu ka yeeli doono Donald Trump haddii uu markaa ku guuleysto xukunka dalkaasi Mareykanka. Master Trump ayaa mar kale waxa uu sheegay inuu qaadi doono masaafuriskii ugu ballaadhnaa ee taariikhda Mareykanka haddii uu madaxweyne noqdo bisha November. Madaxweynihii hore wadanka Mareykanka ayaa u sheegay Musk in markii uu madaxweynaha ahaa uu dhisay boqolaal mayl oo derbi ah si markaasi loo ilaaliyo xuduudda dalkaasi Mareykanka. Trump ayaa u muuqda in uu markaasi guud ahaanba u weecday dhanka socdaalka, mid ka mid ah arrimihiisa ololaha, islamarkaana uu doonayo guud ahaanba inuu si weyn ugu ololeeyo inuu bixin doono wax ka badan markaasi dad malaayiin lagu qiyaasayo oo dalkaasi Mareykanka markaa si sharci darra ah ku galay. Waxaana kamid ah kumanaan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ilaa iyo haatan markaasi dalka Mareykanka joogta. Waxaana xalay markaasi uu ka dhawaajiyay arrinkaasi haddii uu ku guuleysto doorashada dalkaasi Mareykanka. Dad badanna waxaa guud ahaanba ay tilmaameen in xilligan xisbiga Dimuqraadigu uu u muuqdo inuu guud ahaanba uu soo sharaxay qof aanan u dhigmi karin ama guud ahaanba aan la tartami karaynin Donald Trump marka la eego xagga guud ahaanba ololaha iyo shacbiyadda iyo arrimahaas oo dhanba. Oo markii guud ahaanba ay ilduufeen xisbiga Dimuqraadigu ee hore ee uu Trump soo geliyeyba ama uu ku guuleysanaya doorashada dalkaasi Mareykankaba, waxay u safeen markaasi ama guud ahaanba ay ka horgeeyeen markaa dumar, taasi oo u sahashay markaasi Trump inuu ku guuleysto. Haatan mar kale ayay markaasi dumar usoo safeen ama guud ahaanba ay usoo sharaxeen si ay ula tartanto, waana Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, ayaa mar kale markaasi la tartami doonta. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.